Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu ku jiray siirada saxaabiga Cabdullaahi bnu Jaxash. Cabdullaahi bnu Jaxash imtixaanaad fara badan ayuu soo maray. Saxaabadii bilaadulxabash u hijrootay buu ku jiray. Hijradii labaad magaalada Madiina ayuu hijrooday, isaga iyo eheladiisii oo dhan. Wuxuu ahaa awalu man cuqida lahu liwaa'un fi lislaam, bandiirad jihaad oo islaamku leeyahay ninkii loo dhiibo oo kow aan cidi ka horrayn ayuu ahaa. Wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey oo amiirulmu'miniina lagu magacaabo, kunyada loo bixiyo. Cumar ibnu Khadaab mar dambe ayay u timi. Cabdullaahi ibnu Jaxash al Asadi wuxuu watay 8 nin oo isagu madax u ahaa, oo nebigu uu u diray meesha la yidhaahdo Nakhla oo beena Daa'if iyo Maka u dhexaysa, halkaa inay soo indhaindheeyaan. Meeshii marka waxay kula kulmeen safar reer Maka leeyihiin. Bisha Muxaram, bilaha ashhurulxurum bisha ugu dambaysa ayayna ahayd, maalintii ugu dambaysay. Safartiina waa qabteen, nimankii watayna qaybna waa dileen, qaybna waa afduubeen, qaybna waa ka fikatay. Halkaa marka nimankii gaalada ahaa waxay ka heleen dacaayad. Dhibaatada iyo qalbijabkaasu markuu soo gaaray, nebiguna uma dirin dagaal inay galaan. Markaa ka bacdi Ilaahay subxaana wa tacaala fii kitaabihi alkariim ayuu ku xalliyey arrintaas, oo kitaab ayuu kusoo dejiyey Qur-aanka kariimka ah fii suurati Albaqara, aayadda 217aad. Markaa ka bacdi haddii dhibaatadaasu ka fuqday, waxay inoo joogtay qisadu. Uma jaa-ad, waxaa timi Uxud. Qaswadii Uxud baa la gaaray sanadkii labaad, sanadkii kale, sanadkii Beder ka dambeeyey, sanadkii saddexaad. Uma jaa-ad Uxud baa timi. Fakaana licabdullaahi bni Jaxsh wa saaxibihi Sacd ibni Abi Waqaas macahaa qisatun laa tunsaa. Waxaa dhex madhay oo labadaas saxaabi waxay lahaayeen qiso aan la ilaawi karin. Falnatruk ilkalaama lisacad, Sacd ibni Abi Waqaas aynu qisada u dayno, liyarwiya lanaa qisatahu, si noogu wariyo, iyo wa qisata saaxibihi, saaxiibkiis iyo isaga, si qisadooda inoo ku sheego. Qaala Sacd ibnu Abi Waqaas wuxuu yidhi: lamaa kaanad Uxud, markay soo gashay qaswadii Uxud, laqiyanii, waxaa ila kulmay Cabdullaahi ibnu Jaxash, wa qaala, wuxuu yidhi: alaa tadcu llaaha, Ilaahay maa ii baridi? Faqultu, waxaan idhi: bala, Ilahay waa ku baryaaya. Qofka hadduu ku yidhahdo Ilaahay ii bari, lama dayn karo oo looma diidi karo. Faqallownaa, waxaanu gaar ku noqonnay fii naaxiyatin, fadacowtu lahu, fadacowtu, Ilaahay baan u baryay. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: yaa Rabbi. Meel gaaraan tagnay oo labadiyada keliya aan gaar ku nahay, fii naaxiya. Fadacowtu, waa u yeeray Sacd ibni Abi Waqaas. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, fadacowtu, waa u duceeyey. Faqultu, waxaan idhi: yaa Rabbi, waa dacwadii weeye. Fadacowtu, Ilaahay baan u bariyey. Faqultu, waxaan idhi: yaa Rabbi, idaa laqiitu alcaduw, cadowga markaan la kulmo, oo falaqiyani, uu ila kulmo, rajulan, nin, shadiidan ba'suhu shadiidan xaraduhu, markaan cadowga la kulmo oo uu ila kulmo nin aad iyo aad baaskiisu iyo geesinimadiisu u badan tahay, xaradadiisana waxaa la yidhaahdaa qadabkiisa iyo thawradiisa iyo dareenkiisa shakhsiyadeed iyo kacaankiisa iyo kulaylkiisa iyo raganimadiisa, nin yacni gaalada ka mid ah oo dagaalamaya oo dagaalku u dhammaystiran yahay markaan la kulmo, oo uqaatiluhu, aanu isla bilowno dagaalka oo isku bilowno, markaan la kulmo, Ilaahow, halka ay noo joogto, wa yuqaatilunii, wuu ila dagaalamo, humma markaa kadib ursuqnii, waxaad igu irsaaqdaa, addafara calayhi, inaan ka guulaysto. Ilahu igu irsaaq oo guusha iga sii, xataa aqtulahu, ilaa aan dilo, wa aakhuda salabahu, hubkiisana aan qaato. Fa aamana, wuxuu yidhi marka aamiin ayuu yidhi Cabdullaahi ibnu Jaxsh. Warkaas ducada aamiin buu yidhi. Fa aamana Cabdullaahi ibnu Jaxash calaa ducaa'ihi. Uma qaala, wuxuu yidhi: allahuma arsuqnii, ilaah waxaad igu irsaaqdaa, rajulan, nin, shadiidan, adag, xaraduhu, qadabkiisa iyo muxuu ahaytoy adaygiisa, waa sifadii hore oo kale.
Shadiidan ba'suhu, ba'sigiisa iyo dagaalkiisa iyo xooggiisa iyo geesnimadiisuna ay badan tahay. Uqaatiluhu, aan la dagaalamo, fiika, adiga daraadda, wa yuqaatilunii, isaguna ila dagaalamo, aan isgallo oo isdillo. Uma kadib ya'khudunii, waa ay qabanayaa ninkaas. Bal si u ducaysanayo iyo shahaadada sida loo jecel yahay, ninkaa goortaan isdillo waa ay qabanaya, waa iga raynaya, guusha isagaa qaadanaya. Fayajdacu anfii wa udunii, wuxuu goynayaa sankayga iyo dhegahayga, sankayga iyo dhegtayda. Fa idaa laqiituka, markaan kula kulmo, qadan berri, waa qiyaamada e, qulta, ilaah waxaad i odhanaysaa, barnaamij buu sii sallaxanaya qiyaamada markhaanti u noqda. Fa bima ama fiima judica anfuka wa udunuk? Su-aashaas ay weydiinaysa Ilaahu markaan qiyaamo aan tago hortaada istaago. Waxaa arkaysaa yaqiinta qofkaanu Ilahay inuu ishortaagayo, Ilaahayna su-aal weydiinayo, isaguna u jawaabayo, warkeedu waa cadyi, waana siday tahay. Fa aquulu, Ilaah waxaan ku odhanayaa, fiika, markaad su-aashay weydiisid, iyo wa fii rasuulika, waxaa sanka la ii gooyey fiika, adiga daraadda, wa fii rasuulika, iyo rasuulkaaga difaaciisa iyo diinta uu noola yimid difaaceeda baa sanka la ii gooyey, saasaan odhanaya. Fa taquulu, marka Ilaah waxaad odhanaysaa, sadaqta, run baa sheegtay. Waa sidii siduu u sallaxday oo u dhigtay oo isugu aadistay baa Ilaahayna uga dhigay subxaana wa tacaala. Qaala Sacd ibn Abi Waqaas wuxuu yidhi marka, laqad kaana waxay ahaat, laqad kaanat dacwatu Cabdillaahi ibnu Jaxsh waxay ahaatay khayran min dacwatii, dacwadii anigu iyo ducadan u ducaynayo mid ka khayrun bay noqotay. Falaqad ra'aytu, waxaan arkay buu yidhi, aakhira nahaari, maalintii yowmul Uxud ay dhacday gelinkeedii dambe baa ninkii arkay Cabdullahi ibnu Jaxash ahaa, waqad qutila, isagoo la gooyey oo wamuhila bihi, la jarjaray, haddana xubnihii laftoodii la jarjaray. Wa ina anfahu, sankiisuna iyo wa udunahu, dhegtiisuna, la mucallaqaani, waxay ka lushaan, calaa shajaratin bikhaydin, waxay ku xihan yihiin xarigoo geed bay ka soo lushaan. Sankii iyo dhegtii uu ku ducaysanayo ilah calaamad hay noqdeen qiyaamada, labadiiba waa la gooyey. Istajaaba Allaahu, Ilaahay waa ajiibay, dacwata Cabdillaahi bni Jaxash, dacwadiisii, baryadiisii. Fa akramahu, Ilahay wuxuu ku karaameeyey, bishahaadati kamaa akrama biha, siduu ugu karaameeyey khaalahu, abtigiis, sayida shuhadaa'i Xamza ibni Cabdilmudalib. Isaga waataynu soo marrayoo waa hooyadiis ina Cabdilmudalib bay ahayd. Hadda kor markii bilowga waataynu ku soo maray. Marka nebiga waxay ahaayeen ilmo abtiyo ilmo eedo caynkaasay ahaayeeno, haddana seedib uu ahaayo Zaynaba bintu Jaxash waa tii nebigu qabayo, ummahaat almu'miniin ay ka mid ahayd wey. Ayib, halkaa markay joogtay Ilaahay subxaana wa tacaala waa u aqbalay waana ku karaameeyey isaga iyo waxaa meel la wada dhigay. Fawaaraahumaa rasuulu, rasuulku waa ku aasay, alrasuulu lkariimu macan, labadoodii, fii qabrin waaxidin. Ilaa si waxaa loo aasay yowmul Uxud saxaabada laba labo iyo saddex saddex iyo koox koox baa loo aasay. Dadkooday fara badan yihiin waxay ku tusinaysaa in xabaalwadareed la sameeyo waa bannaanta, laakiin haddii kaloo dadku uusan badnayn ma bannaana. Wa dumuucuhu, nebiga ishiisuna, ilmadiisuna, addaahiratu turawi, waxay waraabinaysay haraahumaa almudammakha biduyuubi shahaada. Waa kalimaad kinaayaada, yacni nebigana ilmadu waa ka daadanaysay, waxay qoynaysay oo waraabinaysay ciidda meesha taal iyo iyaga laftoodii ku daadanaysay nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Qalbigiisa wanaaggiisa iyo qalbi furaantiisa ku tusinaysaa. Wa dumuucuhu daahiratu turawi, waxay yani waraabinaysay oo cokanaysiinaysay haraahumaa, raadkooda, almudammakha, kaasoo lagu dharoobay ladakhat liduyuubi shahaada, yacni meydkooda shahaadadu ay dabooshay oo shahaadadu ay qurxisay oo shahaadadu ay diibaysay oo sharaftiiyo wanaagga ku dhintay nebiga ilmadiisii ayaa sii saagootiday oo sii dhammaystirday wey salawaatullahi wasalaamu calayh. Halkaa marka waxaynu ku dhammaaday qisada Cabdullaahi ibnu Jaxash. Abi Cubayda ibnu Ljaraax saxaabigan saxaabi aada u jaliila weeye, waana saaxibu siri rasuulillaahi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cimri dheerna wuu noolaa, waqti dheer, ilaa ayaama Mucaawiya ibni Abi Sufyaan, xilligii khulafaa raashidiin oo dhan wuu joogay, intaasna jihaad buu ku jiray. Waagii u dambeeyana jihaad ayuu ku dhintay oo ku shahiiday weeye. Saasoo kale waa saaxibu siri rasuulillahi, inuu caalimana wuu ahaa, Sirta nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sukuuradka khaaska ah iyo asraar nebigu uu maaragta u dhiibtay isaga wuu hayay, cidna uma sheegi jirin. Wax badan waxa dhici doona, xaaladdu say ahaan doonto, isbeddelka dhici doona, waxa ridoobi doona, mushkiladaha iman doona, waxaasuu nebigu waa u sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh. Sirta nebigana ma faafin jirin. Xataa waxaa dhacday munaafiqiinta nebigu waa u sheegay. Cumar ibn Khadaab marka waa ku noqday, waa ku noqday, waa ku noqday, marar badan, marar badan. Wuxuu yidhi: "Munaafiqiinta nebigu ma igu darin?" Goortu meeluu ka geli waayey wuxuu yidhi: "Kuguma darin, kuguma darin," si uga baxsado, uga badbaado. Saas oo kale sir uu fikiyeyna maaha insha Allah. Haddana waa nooc yar xoogaa. Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax. Abu Cubayda kunyadiisa magaca looga dhigay meeshana ku taal Ibnuljaraax. Jaraaxan halkan ku yaalna magacan ma lahayn, magac kalu leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa marka magaciisa Caamir, aabbihiisna waxaa odhan jiray Cabdullaahi ibnu Jaraax. Marka awoowihiis iyo kunyadiis baa laysa saaray, kunyadiis iyo Abu Cubayde ah iyo awoowihiis oo aabbihii dhalay. Aabbihii Cabdullaahi buu ahaa. Aabbihiis Cabdullaahiga kan isagaa ka takhallusay maalintii Beder buu dilay, waana saxaabiga keliya oo Ilaahay dartii u dilay. Goortuu ka baxsan waayey, waa ka wareegaa dariiqiisa, meeshuu joogu ka wareega, wejigiisuu ka wareega, meel uu ka mara goorti waayo oo ka galo buu ka takhallus. Waa qiso cajiib oo aad u qurux badan wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kelimaddii uu yidhi: "Likulli ummatin amiinun" bay leedahay, wa amiinu hadihi alumma Abu Cubayda. Marka ammaantaa cid kale oo yeelatay ka hor iyo kadib midna lama arag. Ummad kasta waxay leedahay qof amiina, amiinka ummaddaanuna waa Abu Cubayda Ibnuljarax. Wakaas marka laqabkaas awowihiisna waxaa looga dhigay aabbe, laqabkan isim baa looga dhigay wey. Waa Caamir ibnu Cabdallah Ibnuljarax. Kaana wuxuu ahaaday wadii'a alwajhi, shakhsiyadiisa la ammaanaya, la sifaynaya. Wadii'a alwajhi, wuxuu ahaa nin wejigiisu qurux badan yahay, wadii aad wejigiisu u ifaayo ayuu ahaa wey. Bahiya dalca, dalcadiisa, taagnaanta shakhsiyadda qofka halkaa goorta uu taagan yahayna ay maaragtay uu soo baxo oo muuqdo oo indhuhu laga buuxsado, nin wuxuu aad u ifayo qurux badan weeye. Naxiilaljismi, jirkiisuna naxiil buu ahaa oo nin maaragtay buuran oo hilib weyn ma ahayn. Hilibka buuranna ma fiicnaba bikuliyanba, caafimaad ahaan iyo si walba uma fiicna. Dawiila alqaama, nin dheer buu ahaa. Gaabnaanta iyo dheeraantana dheeraanta wanaagsan markii qofka la safaynayo. Khafiifa alcaaridayni, labada dhabanna khafiif bay, nin dhabanna waaweyn ma uusan ahayn. Nabiga markii sifaadka la sheegayo, qof bani aadan oo ka qurux badan taariikhda kuma jiro, salawatullahi wasalaamu calayh. Tartaaxu lcaynu limar'aahu, ishu waxay ku raaxaysan jirtay aragtidiisa, aad baa qofku u fiirsan jirayoo quruxdiisa iyo wanaagga Ilaahay u sameeyey. Wa ta'nasu nafsu, naftu waxay weheshan jirtay liluqyaahu, la kulankiisa. Qofna la kulankiisa waad ka carardhaa isla markiiba, qofna waad ku raaxaysataa la joogiisa iyo la kulankiisa. Marka naftu waa weheshan jiray. Wayadma'anu ilayhi alfu'aadu, qalbigaaguna waa ku xasili jiray. Waa ka Abu Cubayda Caamir ibn Ljarax radi allahu tacaala canhu. Wa kaana wuxuu ila dalik haddana wuxuu ahaa raqiiqa alxaashiyati. Raqiiq alxaashiya waxaa loo jeeda xaashiya, xaashiyada waxaa loo jeeda dhinacyada. Xaashiyada qofku marka dhaxalka oo kale la isticmaalayo waxaa la yidhaahdaa asxaabu asal iyo nasab iyo xaashiya, intaa iyo ajaanib, afartaasi u kala baxaan. Waa ka dhaxalka la isku yimaado. Mid waa ajaanib, waa zawjka iyo sawjado kale, waxaasa isu keenay xargaha nikaaxa isu keenay. Qaarna waa xawaashi, waa dadka dhinacyada ka joogo, ilma adeer iyo waxa iyo adeero iyo waxay dhaleen iyo dadka qabiilada aweyn. Marka raqiiq alxaashiya wuxuu ahaa jama tawaaduc, mid tawaaduciisu aad iyo aad u weyn yahay oo kaiira tawaaduc, tawaaduciisu fara badan yahay wey. Shadiid alxayaa'i, bal sifadaa quruxdeeda la siinayo, xishoodkiisuna aad buu u daraayo. Alxayaa min aliimaan weeyaho, qofka hadduu xishoodo wanaag waa ku dhan yahay. Lakinahu hayeeshe kaana wuxuu ahaa idaa xazaba alamr, isagoo saa u samaysan, goortii xaaladdu adkaato oo dagaal la galo oo ishtadda alamru uu adkaado, wajadda aljiddu, adayguna uu adkaado oo xaaladdu ay adkaato, yaqduu waa socon jiray kaannahu alleytu caadiya, libaaxa boodaaya. Libaaxu marka hore waa iska jagafsadaayo, waa kaas jalafsi baa raadkiisa lagu magacaabayo, socodkiisa oo jagax yar baa ka yeedha. Marka dambe goortuu dagaal galana meeluu kuu yimi, gooru kusoo haleelay iyo goor ku qabsaday toonna arki maysaba, isagoo gusitaba arkaysa. Marka saasuu wuxuu ahaada noocaas oo kaleeto wey, alleytu caadiya. Fa huwa yushbihu, wuxuu shabihi jiray Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax Nasla sayfi, seefta afkeeda, seefta afkeeda ayuu shabihi jiray. Rawnaqan wa bahaa'an, xagga quruxda iyo wanaagga ka muuqda. Seeftu afkeeda si uu samaysan yahay ma leh daxal, ma leh mirmir, ma leh boogo boogo iyo buurbuur ma leh, wax simanoo isku samaysanoo cajiiba qurux badan weeye. Waaya xidatan wa madaa'an, xagga afka haa waxaad tidhaahdaa rawnaqan wa bahaa'an. Wayaxkiihi, wuu sheekayn jiray miyaa? Wayaxkiihi, wallahu almustacaan. Wayaxkiihi yumaailuhu, haa wayaxkiihi xidatan wayumaailuhu, yacni wuxuu ugu ekaa xagga xidatan iyo wamadaa'an, xagga ifka iyo nuurka iyo quruxda seeftu ay leedahay, iyo xidatan xagga xafka afka ay leedahay, seeftu ila af bay leedahay iyo ay wax ku goyso wax ku disho wey. Dalikum kiinaas huwa waxaa la yidhaahdaa amiiru ummati Muxamadin, amiinu dheh, amiinkii ummatu Muxamed weeye, Caamir ibnu Cabdillaahi ibnu Jaraax Alfihriyu Alqurayshiy. Ninkaa wey Alfihriyu, reer Bani Fihr ayuu ahaa. Almukanaa waxaa laguna kunyen jiray biabi Cubayda, Abi Cubayda magacaasu lahayo, wiilkiisa Cubayda la ohan jiray, isaguna aabbo hadda u ahaa. Nacatahu Cabdullaahi, waxaa nacadka u bixiyey ama maaragta naynaasta Cabdullaahi ibnu Cumar radia allaahu canhuma baa u bixiyey maaragta magacaa. Faqaala wuxuu yidhi alaaatu, nacatahu waxaa sifeeyey dheh Cabdullaahi ibni Cumar radi allahu canhuma, oo faqaala wuxuu yidhi: alaaatun, saddex, min Qurayshin ka mida reer Quraysheed, asbaxa annaasu wujuuhan, asbaxa annaas, asbaxa annaasu, asbaxa annaasu wujuuhan. Asbaxada waa naasu in la gudo weeye, maxaa yeele asbaxa faacilkeedii weeye. Waaya wujuuhan, dadku waxay u ahaadeen weji, ama dadkay waxay u ahaadeen iyagu weji. Asbaxa annaas, asbaxu nnaasi wujuuhan, haddii idaafa laga dhigo marka asbaxu nnaasi waxay ahaadeen dadku wujuuhan. Saddex nin waa asbaxu nahaa alaaatun min Qurayshin asbaxu nnaasi wujuuhan, dadkay waxay u ahaadeen weji ama dadku waxay u ahaadeen weji. Wa axsanuhaa akhlaaqan. Asbaxa annaasi saas weeye, cafwan, anaa qaldayo. Asbaxa annaasi, asbaxu nnaasi wujuuhan, dadka waxay u ahaadeen weji oo dadka ugu wejiga wanaagsan bay ahaayeen. Wa axsanuhaa akhlaaqan, xagga akhlaaqdana dadka ugu wanaagsan bay ahaayeen. Wa ahbatuhaa xayaa'an, xagga xishoodkana dadka ugu fiican bay ahaayeen. Saddex nin buu sifayn doonaa, isaguu ku dari doonaa. Labada kale waa kuwe? In xadauuka, saddexdaa nin hadday kuu sheekaynayaan, lam yakdibuuka, been kuu sheegi maayaan. Wain xadaftahum, haddaad u sheekaynaysidna, lam yukadibuuka, hadalkaaga been ka dhigi maayaan. Haddii adigu aad sheekaynaysidna hadalkaaga been waa sifo wanaagsan weeye. Qofka markaa u sheekaynaysid mid baa kugu soo baraya, nagalada beenta nagalata, marka qalbijab buu kugu ridayaa adoo xataa aan been sheegayn. Saddexdii ay noqdeen Abubakar Sidiiq iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Abi Cubayda ibnu Ljaraax. Saddex baana sifo gaaray lahaayeen. Halkaa marka baabka quruxda badan bay galeen. Kaana Abu Cubayda wuxuu ahaa min asaabiqiina alawaliina ila alislaami, dadkii ugu horreeyo islaamka soo galay. Faqad aslama, wuu islaamay, fi lyowmi ataali liislaami Abi Bakr, maalintii labaad Abubakar maalintuu islaamay, maalintii ku laba ahayd gacanta Abubakar buuna kusoo islaamay. Wa kaana islaamuhu waxay ahaatay calaa yaddi Sidiiq nafsah, Abibakar gacantiisa laftiisa. Famadaa bihi wa bicabdiraxmaan ibni Cawf, wuu la tegay Abu Cubayda ayuu gacanta qabsaday, Abubakar baa qabsaday iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf, labadan saaxiibka ahaa ee gaarka isku ahaa, iyo Bicuthmaan ibnu Madcuun, Cuthmaan ibnu Madcuun. Haa, saddexdaas saxaabi ayuu gacanta qabsaday wey. Waayahay, xaggee la aaday? Cuthmaan ibnu Madcuun kaana min xukamaa'i alcarab buu ahaa fi ljaahiliyati, shahida Badran buu ku shahiiday. Wa bilarqam ibnu Abilarqam, Arqam ibnu Abilarqamna wuxuu ahaa ninkii nebigu gurigiisa uu joogi jiray, dacwada ka wadi jiray halkaa, dacwa siriya markii la bilaabay oo ay socotay. Afartaa nin buu marka gacanta qabsaday: Abi Cubayda iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Cuthmaan ibnu Madcuun iyo Arqam ibnu Abilarqam. Ila nebiyi buu ula tegey. Day hadda dacwada sida dadka loogu tashkiilinayo. Faaclanuu, waxay muujiyeen oo maaragta ku dhawaaqeen bayna yadayhi kalimat alxaqi, oo maxay tahay? Waa kalimatu tawxiid baa nebigu u qabtay. Fa kaanuu waxay ahaayeen alqawaacid aluulaa, tiirarka ugu horeeya, allatii uqiima calayha sarxu lislaami alcadiimi, qawaacidda islaamka iyo tiirarka islaamka isku taagay afartii ugu horreeyay noqdeen. Marka waa kugaas raggaas wey. Caasha, wuu noolaaday Abi Cubayda ninka la odhan jiray Tajribata almuslimiina alqaasiya, dhibaatadii muslimiintu ay la noolayd fii Maka mundu bidaayatiha, bilowgeedii, ilaa nihaayatiha, dhibaatadii muslimiintu la noolaayeen ayuu la noolaa iyo cadaabkii iyo ciqaabkii la tusay wey. Wacaanaa wuxuu dhadhamiyey maca almuslimiina asaabiqiina min cunfihaa, cunfigii iyo shiddadii iyo dhibaatadii, iyo wa daraawatihaa, daraawa waa qasaawadii wey, culayskii iyo engegnaantii iyo dilkii iyo dhibtii iyo caqaabkii iyo cadaabkii la tusay ayay dhadhamiyeenoo wakaa qulubkaasuu la dhadhamiyey, iyo wa aalaamiha iyo wa axsaaniha, sifaadkii liituu kusoo celcelinayaa weeyaanoo waa kaa dhibaatadii cunfiha iyo daraawatiha iyo aalaamiha iyo axsaaniha. Wuxuu dhadhamiyey maa lam yucaanihi atbaacu diinin calaa dahri alardi, arlada guudkeeda dad jooga oo diin raaca oo diinta lagu ciqaabo ciqaab ayan marin ayuu soo maray. Fa habata waa sugnaaday lilibtilaa'i, xanuunkaa iyo ibtilada iyo dhibaatadaas iyo ikhtibaarkaas waa u saburay. Wasadaqa allaha warasuula, Ilaahay buu rumeeyey iyo rasuulkiisa, fii kulli mowqifin, mowqif kasta Ilaahay buu rumeeyey iyo rasuulkiisa. Mar kasta oo dhibaatadu soo wajahdo Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa ayuu xagsan jiray wey. Laakina ha yeeshee mixnata Abi Cubayda yooma Bedrin, dhibaatadii Abi Cubayda maalintii Beder uu la kulmay, faaqad fii cunuqihaa, waxay kor u qaaday, faaqad fii cunfihaa, kor waxay u qaaday cunfigeedii iyo shiddadeedii, xusbaana alxaasibiina, xusbaan alxaasibiina, kuwa wax xisaabiya oo wax isu geegeeya oo dhibtaay dhibtaa kee badan isu miisaama, markay fiiriyeen dhibaatadii uu Maka ka kulmay waxaa ka daray oo ka weynayd oo ka maaragtay badnayd oo ka shiddo badnayd dhibaatadii maalintii Beder uu la kulmay wey. Watajaawasat khayaala almutakhayiliina, dadka maskaxdooda waxa ku dhaca wax ka weyn ayay noqotay wixii Beder uu kala kulmay weeye. Waa maalintii aabbahiis uu ka takhallusaye weeye. Indalaqa wuu socday Abu Cubayda radia allahu tacala canh. Abu Cubayda wuu socday. Hadduu socday kadib yooma Beder, indalaqna wuu socday Abu Cubayda yooma Beder, yasuulu isagoo jeexaya bayna sufuufi sawlata man laa yahaabu rada, qof halaag aan ka baqayn iyo in la dilo ayuu safkii u jeexay oo dhex galay, waa geesi. Fahaabahu lmushrikuuna, mushrikiinta waa ka carareen, waa ka haybaysteen weeye. Wayajuulu wuxuu jawleeyey oo wareegay jawlatan man laa yaxdaru lmowt, qof aan geeri ka baqayn siduu u jawleeyo oo u socdo oo u wareego, hadba dhinac ugu jeensano, hadba qolo uga takhalluso, sidiis buu u shaqeeyey weye. Fa xadirahu waxaa ka digtoonaaday fursaanu Quraysh, waxaa ka digtay oo ka cararhay oo ka baxsatay fursaantii kuwii fardaha saaraa oo reer Qureysheed aha. Wa jacaluu waxay yeeleen yatanaxawna canhu kulamaa waajahuuhu, mar kasta oo ay soo waajahaan way ka baxsanayaan. Qaabkaas marka iyo geesinimada ayuu muujiyey weeye. Wakaa taariikhdu iyadaa qoraysa qofka xun iyo qofka fiican, iyadaa diyaarinaysa wey. Wahaakada teenna tan hadda aynu joogno, qofka xunna way diyaarisaa, qofka wanaagsanna way diyaarisaa. Qof kasta taariikhteeda waa hayna intayna dhaaftay ina ka horraysay wey. Laakina ha yeeshee rajulan waaxidan, nin keliya ayaa jacala wuxuu yeelay yabrusu, nin baa usoo banbaxa liabi Cubayda fii kulli itijaahin, xagga goortuu aado ninkii baa hortaagan, xagga markuu wareegana ninkii baa hortaagan, nin baa Alla ku sallada haye fii kulli itijaahin. Fa kaana Abi Cubayda, Abi Cubayda wuxuu ahaaday yataxarafu can dariiqihi, dariiqiisa kii ka wareega weeye. Wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi.